Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, walaalayaal, muuqaalkan inaad iga gaarsiisaan walaalkay Iidle Yare. Waxaan ognahay inuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana maalin walba uu baraha bulshada soo dhigayo. Iidle Yare waxaan leeyahay, walaalow gacali, hobolnimo laguma harin. Aawa BK, aawa Axmed Khayr, aawa Cabdihani, aawa FJ Xabiib, aawa haddii Ilaahay kuu idmahayo Xamda Kuwiin? Dadkaasoo dhan waa soo xaroodeen. Walaalow gacaliya, waxaa laga yaabaa in jiradaani ay noqoto midii aad ku tegi lahayd, balse ma ogin. Dadka kommentiyada kugu soo qorahaya ee Allaha ku caafiyo, wallaahi been bay kuu sheegeen, xaasidiin weeye. Hal qof oo ku odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobadkeen, fisqigan iyo fujuurkan ka bax, horta kuma jiro. Ilaahay siduu ducadeenna kugu aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu naxariisto, walaalow gacaliye, nolol baa jirta aan ahayn nolosha fuxshiga, ka soo bax. Dhowr jeer baa aragnay adigoo leh ilmahan ka biilanaya. Ilmo xoolo xaaraana lagu koriyey oo fujuur iyo faajirnimo iyo fisqi iyo heeso lagu barbaariyey, xoolahoodana la siiyey, nacfi kuma lihid. Nafta caawa haddaad weydo, aayad qur'aana kuu soo akhri mahayaan. Walaalow gacaliye, anigaa ku jecel, walaalkaa baan ahay. Risaaqad Ilaahay waayi maysid, annagaba Ilaahay baana risiqa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay baa kaa badan, Ilaahay baana ku risiqaya. Ummadda Soomaaliyeedna si ducadooda Ilaahay kuugu aqbalo, soo towbadkeen, ka soo bax fujuurka, ka soo bax faajirnimada, ka soo bax gabdhaha caariyaadka ah, ka soo bax showyada aad qabsanayso, naagaha doollahooda iyo naasahooda ay qaawan yihiin ood dhex taagantaha, ka soo bax. Waxaa laga yaabaa jiradaani inaad ku baxdo. Ilaahay u towbadkeen, soo laabo. Anigaa ku jecel, walaalkaa baan ahay. Wanaagga iyo waxaan kula jeclahay inaad noqoto qof Ilaahay u nicmeeyey. Risiqna waad helaysaa biidni Illaahi alkariim. Ka soo bax fisqigaas iyo fujuurkaas. Maalinka qiyaamaha intaan la gaarin, naftu markay kaa baxdo, qabri baa lagu dhigayaa. Waxaa kaa horreeya Munkar iyo Nakiir, su'aalay ku weydiinayaan. Su'aalahaas waxaa ka mid a: maa diinuk? Diiniyal Islaam haddaad tiraa, xataa kaa yeeli maayaan. Maxaa yeelay diinteennu ma oggola in fujuur iyo waxa weeye heeso iyo caariyaad iyo maxaarim aad dhex taagnaatid, ma oggola. Maxaad ku jawaabaysaa? Walaalow gacal iyo soo bax, noo imow. Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu baryaynaa. Xataa haddii aad rabto in nolol aad samaysato, ummadda Soomaaliyeed baa ku garab istaagaysa. Waxaan ka soo bax. BK yaa wax siiyey? Axmed Khayr, Axmed Biif baa u taqaanaane, Ceelasha Biyuhu jooga, markaska 10 kilomitir meel u jirta Ceelasha Biyuhu degan yahay. Meeshaasuu kitaabada ka akhristaa. Maqaayadaha waaweyn oo Ceelasha Biyaha markuu noogu yimaado, kuraastaan uga kici jirna, waa qadarin jirna, waa soo dhoweyn jirna, waxa weeye waa ixtiraami jirna. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa diinta Islaamka. Diinta Islaamku ma ogola waxa aad ku dhex jirto, risaaqadna ma ahan. Waxaan kugu baaqayaa, walaalkayo, Ilaahay ka baq, soo towbadkeen, noo imow, Ilaahay waxid. Risiq waa helaysaa biidni Illaahi albaari, caafimaadna waa helaysaa haddaad wacyigayga iyo waanadayda qaadato. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan buu ku geynayaa, khaatimadaadana Ilaahay waa wanaajinayaa, waxaana ku dhimanaysaa dariiq wanaagsan. Ilaahay u soo towbadkeen, noo imow. Dadka sulaxada ah ee kuu yeeraya waa dadka keliyoo ku jecel. Kuwa commentiga ku soo qoraya Allaha caafiyo, been bay kuu sheegayaan, cadow weeye. Hal qof oo kuugu yeeraya naseexada Ilaahay ma leh. Waxa aad ku jirtaa haddaad ku dhimato, khatar cadiimaad ku jirtaa. Walaalow gacaliye, naftu hadday kaa baxdo, Islii waxaa kaa raacahaya waa dad kooban oo qabriga kuu raacaya. Qofka ku raacoo ku jecelna badiil kuu boobahaya, inuu ciid kugu shubuu rabaa. Wax arxana kaagama horreeyaan godka. Mugdi baa kaaga horreeya, cidlaa kaaga horraysa, ciriiri baa kaaga horreeya. Intaasba Islaamku waa neceb yahay. Dadka muslimiinta oo bini aadamka intaas waa neceb yihiin, waa mugdi iyo cariiri iyo cidlo. Halkaas markaad tagtid, waxaa lagu weydiinayaa su'aalo ad adag. Walaalow gacal iyo cadaab halkaasuu ka bilowdaa. Ilaahay u towbadkeen, soo laabo, ka soo bax, noo imow, Ilaahay waxid, Ilaahay ka baq, Qur'aanka Ilaahay ku dheg, risqi waa helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaqda qofkuu doonuu risqa. Waxaa afkaaga nooga sheegtay in risqiga kaa soo gala heesaha ay tahay xaaraam. Haddaba waxaan kuugu bishaaraynayaa jir xaaraam cunay, jir xaaraam lagu barbaariyey, jir xaaraam lagu koriyey, naarta Ilaahay uga jaraya. Markii naarta lagu geliyena.
Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayriha liyaduuqu alcadaab. Mar kasta oo ay ku diirato jahannabo, jirkaa laguu dhalinayaa sida cadaabta waxa weeye aad u dhadhamiso. Ilaa abadul aabaad baa ku jiraysaa, ma xamili kartid, jiradaadu waana dhibaysaa. Caafimaad taama Allah ku siiyo, waa kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qaatimadaha kuu suubiyo. Hadduu Ilaahay nolol kuu qorayna, caafimaad deg dega Allaha ku siiyo oo aad ilmahaaga ugu xamaalato. Laakiin xamaalasho laga xamaalanayo heeso iyo show iyo fisqi iyo fujuur, waxa weeye hooggaagii iyo halaagaagii weeye. Kugulamana talinayo, dantaadana kuma jirto. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Muuqaalkan ha layga gaarsiiyo walaalkay Iidla Yare, ha la sheergareeyo, leegtana ha la saaro, maxaa yeele leegtu waxayna gaarsiinaysaa meel aad u dheer. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu kugu guuleeyo inuu ninkaas soo hanuuno, ajarkana qayb baa ka helaysaa. Waa Abwaan Xaragoo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.